Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Ciwaanka waxaa haysta ninkii madaxcadda ee Thala Ajith Kumar. Wuxuu soo tuuray kaartada filimka Vidaamuyarchi. Baryahan dabcan waxaa la Ajith oo filimkaas waa ilowday, asiga ugu horreeyay 2 sana duubeysa ku dhawaad waa wada sugayne ee wuu ka mashquul mana dhaawac gaaray. Kadib haddana markuu soo kabtay doorashadii Hindiya intaysa bilaabmay socotay, filim kale uu ku dhawaaqay ee Good Bad Ugly oo laba kaarto kasoo bandhigay. Waxaa la Ajith marka seerab tahay shirkadda Lyca Production xitaa waa qabsan xedheniyo dhinaca shirkadda Mythri Movie Makers martay, maadaama laba poster kasoo bandhigtay Good Bad Ugly oo hadda le shaqadiisa bilow uu yahay. Kan 90% wuu duuban yahay, adaa qabyo ku ahay. Hadda wuxuu joogaa Azerbaijan uu joogaa, ficilo action uu sameynaya, Ultimate lasoo gabagabeynaya, ayadoo Trisha iyo Arjun Sarja, rag fara badanna ay qayb ka yihiin filimkan actionka ah. Haddaba waa kana ahay kaartadan odaga soo kala kiciyey. Lyca Production raalli ahaad u dhahe, idinkaa iskale promotionka qabsada keena u dhahe, hadalhayn iyo xayeysiin lagu qarin karo Good Bad Ugly. Saa darteed marka waa ujeedin boorsada uu soo wato iyo sida u xararkeena. Waxaa leeyahay Ajith Kumar class and mass labadaba waa kacshay. Dadka dabaqada hoose, muruqmaalka, single screenska, xamaalatada ah iyo waxaa leeyahay marka la fiiriyo dadka dabaqada sareerar Hindiya multiplex ku xiran waa kaarta ka gadmay sida u xararkeena. Waxaa leeyahay dabcan labada dhinacba waa lama dayicin. Dadka reer magaalkana waa filimkan waa soo dhaweyn doonaan, dadka dabaqada hoose jecel actionka, labadaba isku darsada Ajith waa xararkeyn doonaa. Marka waxbaa wadada kusoo jiro la karkarina sida muuqato. Filimkan xitaa ficilo halis badan laga soo bandhigay. Waxaa Ajith oo baabuur wada iyo shil uu galaya, siduu gaariga u gadgadooma, sportsiga ku jiro. What a movie! Marka waa la sugan laaya filimkan. Hadalhayntan hadda cirkay gasho. Vidaamuyarchi back to the headlines kusoo laabtay baryahan. Dhinaca kale markii loo dhigo, Ajith labadiis film keliya ma ahane, waxaa jirto jawaab kale uu bixinayo ku aadane Suriya ayaa dabcan filimkiisii Kanguva shalayta ku dhawaaqay in 10-ka Octoobar la daawanayo. Uu dhahay 10-ka Octoobar filimkeyga la daawanayo, 10 luqada lagu daawan doonaa oo markii theatre la saaro, 38 luqadna waa lagu daawanaa markii laga daawan doono OTT-ga Amazon Prime Video lasoo gelinayo. 10-ka Octoobar uu doortay Kanguva Vidaamuyarchi. Marka taageeraha Ajith waxay dhahay, adigana maxaa kugu dhacay, wax keen. Marka taariikhda laguma dhawaaqi karo xilliga la daawanaya, shaqadii aan dhammaanin. Saa darteed marka si dadka lasaga reebo culeyska ku hayn Ajith Kumar, kaartadaasaa lasoo tuura marka oo hadalhaynta filimka cirka gelisa. Hadduu dhamaadana Diwaaliya la daawanaa oo xilli hore la bobsiya, haddii kalena December uu aadi doonaa. Isla Tamiil kale sii joogayna taageeraasha Jestolna waa kacsiin. Waxay leeyihiin filimkeena Vettaiyan ayaa la daawan doonaa 10-ka Octoobar. Suuriyaha kabahaga qaadan le meel oo Jestoole jooga ma soo geli kartaa? Hadda waxaa laisku ballaminaa marka Surya iyo Jestole inay madaxa isku galaan. Kulley tiimka oo Vettaiyan iskale, shirkadda Sun Pictures, ma aysan ku dhawaaqin, ma dhihin xilligaas saxda la daawana, ma dhihin filimka. Waxay dhahen keliya release in October, ay dhahen October la daawana. October marka Diwaalin way noqon kartaa, festa Dussehra way noqon kartaa, 10-ka October. Hadba waxay ku xiran tahay marka technically sida filimka loo dhamaystira meeshaas. Marka aad la isku gaadayaa. Kanguva wuxuu doortay 10-ka October, odaygana Jestolena wuxuu dhahay 10 October ma dhihin, laakiin October filimkayga la daawanaa. Vidaamuyarchina waxaa la Diwaaliya la daawanaa. Anyhow, waxaa isleeyahay marka Kanguva hadda ready ah. Kanguva marka wuxuu ku xisaabtamaa haddii Vettaiyan uu oo anagana diyaar ah 10-ka October, clashkaas ma dhici karo, waxaa qasaba in mid Diwaali uu aado. Vidaamuyarchi hadduu diyaar noqon waayana Diwaaligaas in laga faa'iidaysto. Saddexda filimba October waa la daawanaa, laakiin waxaa qasaba mid in dib loo dhigi doono, ay noqon doono Diwaaliga iyo Dussehra in la kala qaadan doono. Marka commentigana ka dhiibta Ajith madax cadda ee ciwaankaas uu sameeyey iyo Kanguva iyo Vettaiyan aan ku darayna hadalhaynta dhankaasi Tamiil ka jirtay superstarada October isku qabsan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka Kalki. Maxaa ka cusub? 30 crore confirm waa inuu soo xareynayo, 35 crore xitaa almost guarantee waa, 90% waa la hubaa 35 crore lacagta nadiifka inuu gaarayo afindi keliya ee filimka Kalki maanta. 40 crore, 40 crore waxaa jirta outside chance, fursad yar uu ku gaari kara haddii caawa uu sii gadmo. 2D iyo 3D ba si waaliya loo daawanaa filim Kalki qaybta afindiga. Weliba waxaa la North Hindi marka la joogo, Bombay iyo wixii ka xagayaba, filimkan Prabhas si aan caadin Hindi ugu qabsaday. Wuxuu u egyahay film original asal Bollywood ah, maba ahanba film dubbed oo la codeeyo koonfur laga leewaana. Awoodda Prabhas oo superstarada koonfur Hindi waxba aana ka baryayn meesha uu taagan yahay. Marka huge Sunday on the card wadada kusoo jirto. 40 crore waa outside chance waa, laakiin 30 crore waa la hubaa, 35 crore lacagta nadiifka uu keeni karaa. Marka weekendiga 4ta maalmood Kalki wuxuu ka baxaa asigoo hit dhammaystiran ah, ganacsigiisa 100 crore ka tilaabay. Hadda waxaa leeyahay 300 crore chance haysta. Hadduu saan ku socdo, Isniinta uu isceliyo uu 20 crore keen, waxaa leeyahay Kalki wax hor istaagaya male. Waxay noqon doontaa Ajay filimkiisii oo Jimcada soo socdo in lala carari doono hadduu soo baxa nasiibkiisu qabaa. Arun Mayka Hantham la dhahaa. Akshay Kumar ku kala u diyaarsan Sarfira, 12-ka July soo baxay. Kalki waxba kama qaadaa leeyahay Kalki. Marka waxaa leeyahay ilaa laga gaaraya 15-ka Agost asiga oo Stree 2 kasoo baxaya asila sii baashaari doona. Hadda Bollywoodka waxay kaga dhigan tahay balaaya ku kacday. Waxaa waay Hindigana hadduu film tafaaful yahay iyo Reer magaalka technology ku jeclaadeen. Waxaas waxay ka dhigan tahay marka Kalki waa unstoppable, saaxiib yaal. Wixii soo kordho caawa gelinka dambe soo qaadan doonaa. Xitaa filimkan 10 million dollarka Mareykanka ayuu gaaray sida lasoo daawacayo grosskiisa marka la fish dhankaas waqooyiga America, overseaska. Prabhas marka is on fire sida hadda muuqato, mashruuciisa ma hakanayo. Hadalhayntan waxay tahay filimkan 800 crore inuu gaari doono. Waxaan isleeyahay 800 crore uu dhaafi doonaa isleeyahay sida u badan tahay haddii positive trendingkan uu socdo sida hadda lasoo daabacayna. North America wuxuu ka noqday epic blockbuster oo 10 million dollarka Mareykanka ayuu keenay. Axad extraordinary uu qaadana weekendiga markuu ka baxanay 500 crore filimkan wuxuu ku darsado waa arki doonaa. Sheekadii camiraada Pushpayas waxaa socota, Allu Arjuna socoto, uu camiraya Kalki. Qof kastoo Kalki waa soo camiraya, koonfur dhan waa garab istaageen filimkan. Haddana Allu Arjuna soo daawada, wuxuu dhahay visual spectacle. Filimkan horta waxaa la isku raacay qaabka loo duubay iyo aaladda VFX la adeegsaday, technology wise iyo cinematography iyo innaba caadi inuusan ahayn. Waxaa kaloo la isku raacay second halfka dambe inuu innaba caadi ahayn jilin ahaan iyo sheek ahaan. Marka Allu Arjun asna gacan u taago, wuxuu dhahay waxaan aan daawaday qaabka loo sameeyey, wuxuu dhahay innaba caadi maaha. Sidoo kale dhammaan wuxuu u hambaliyay jilaayaasha filimkan sida ay qof walba doorkiisa u qaatay. Prabhas oo kale wuxuu dhahay doorkiisa waa very empowering iyo entertainment waa ka dhawaajay sida uu u matala doorka super heroga ah. Kamal Xasan xitaa wuxuu dhahay waa legend weyn. Amitabh Bachchan wuxuu dhahay da'da uu jiray iyo saameynta uu qaatay innaba caadi maahan. Dhammaanteen wuxuu nooyo ka dhawaajay dhiirigeliyaha aan ku dayanana, sababta wuxuu dhahay ageka uu jiro iyo filimkan saameynta ku yeeshay, wuxuu dhahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Deepika Padukone ayadana kaalin fiican ay qaadatay. Qof kastuu ammaanay, xitaa directorka uu ammaanay, kambaniga Vyjayanthi uu ammaanay. Marka waa Kalkii caadi ugu camireen koonfur Hindiya, qof kasta uu garab istaagay sida hadda aan ka warqabno. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka film Punjabi lagu magacaabo Jatt and Juliet 3 jiro oo Vishwak kiya ninkan lagu magacaabo Diljit Dosanjh hogaamiye ka yahay. Dhawaanahana masrax saarnaa 3 maalmood ganacsigiisa halkii ayuu maraa? Inkastoo Kalkii uu haysta, haddana tolka Punjabiga filimkan way garab taagan yihiin. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 11.25 crore lacagta nadiifka ah. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 21 crore, blockbuster oo ka noqday. Gudaha Hindina 13 crore ka keenay gross moneyga, 34 crore maraa Jatt filimka lagu magacaabo Jatt and Juliet 3. Weekendiga markuu dhamaysto waxay u badan tahay inuu gaari doono 50 crore Jatt and Juliet qayb saddexaad oo haddana asigana another Punjabi blockbuster noqonayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan fidhino waxaa la isku keenaa labadii aana kala dhicina filimkii Don sameeyeen, Sivakarthikeyan iyo SJ Suryah. Mar kalena waxay la shaqeyn doonaan directorka saaxiibkooda sida hadda lasoo daabacay. Projectigan waxaa le sanadka dambe ayaa shaqa ahaan la gudageli doonaa. Sidoo kale tan waxaa le Sivakarthikeyan hadda wuxuu dhammaystiray SK 23 oo AR Murugadoss uu dabcan directorka wuxuu ku xijinaa film lagu magacaabo Good Night oo Vinayak uu director ka yahay. Kadibna wuxuu la shaqeyn doonaa ninkii ahay dabcan u sameeyey filimkii Don ayuu la shaqeynaa. Asigii SJ Suryah ayaa projectigan hogaamiyaal ka noqon doonaan. Labadana waa laga warqabaa filimkii Don markay isku imaadeen sidii ay u xifaaltameen iyo siduu blockbuster u ahay iyo jiliinkii aan innaba caadiyan ay sameeyeen. Marka saaxiibayaal, intaas idinka daba geenayay. Ugu dambeyntii, ruugcadaaga Malayalamka ee actorka baryaha mashquulka badan Joju George wuxuu si rasmi u bilaabay shootingka filimka Suriya 44 oo door muhiim uu ku leeyahay filimkan. Waxaa ku jirto, sidaan ka warqabn, waxaa directorka ee superstarka ninka caanka laga dambeeya Karthik Subbaraj. Suryana wuxuu ku matalaa gangster awood badan. Joju George marka shaqada filimkan uu bilaabo sida uu shaaca ka qaaday. Sidoo kalena filimkan wuxuu kamid yahay filimada sanadka dambe uu Surya la imaan doono. Gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde atirisho koowaad ka ah, shakhsiyaad kala duwan ay kasoo muuqanayaan. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiiba. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.